Sidii aad warkaba ku maqlayseen, xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay amaro ka dhan ah hodheelada ku yaala magaalada Hargeysa, kaas oo lagaga joojinayay xafladaha siyaasiga ah. Waxaana amarkaasi soo saaray badhasaabka gobolka Maroodijeex, isagoo markaasi u kala diray laamaha amniga, dowladda hoose iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba stuudiyaha wararka waxay la fadhiyay Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID, oo marka hore aan jeclayn kusoo dhaweeyo stuudiyaha wararka ee telefishinka SAAB.
Waa mahadsantihiin TV-ga iyo shaqaalihiisaba, waan salaamayaa.
Yuusuf, sideed u aragtaan go-aankan ka soo baxay barasaab gobolka Maroodijeex?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Go-aankaa waxaan u aragnaa go-aan caburina, sharci jabina, carjoogdhah, kaasoo in muddoaba ka soo taraya xukuumadda. Waa ogeedanoo bilihii u dambeeyey xadhiggaa batay, hadday saxafiyiin tahay, hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday muwaadiniinta kale Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay, taasoo aan sifo sharciga baalmarsan lagu xidhayey oo aan sifihii sharciga ahaa lagu xidhayn. Sidoo kale waxay caddin buuxdo u tahay Kulmiya wuxuu ka xanaaqaa sharcigaa ku tumataan. Sharciga waxa u yaqaanaan waxay iyagu jecel yihiin. Markay iyagu jecel yihiin ayay sharciga yaqaanaan, laakiin marka aanay jeclayn sharciga ma yaqaanaan. Waxay iyagu jecel yihiinna sharciga u yaqaanaan, waxaanay iyagu jeclayna sharciga uma yaqaanaan. Marka arrintani waxay caddeyn buuxdo u tahay ku tumashada sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ayay caddeyn buuxdo u tahay. Dhacdadan waxay xasuusinaysaa dhacdo dhacday oo iyadana amar xukuumaddii hore ee Kulmiye ay soo saartay xisbiyadu inaanay hoteelada ku shiri karin. Sifihii sharcigaa baanu marnay, maxkamadda dastuurigaa baanu gudbinay dacwad, maxkamadduna waxay ka soo saartay qaraar. Qaraarkii baa yaalla oo ilaa imika lagu dhaqmaya. Marka waa inay waxa weeye waxaanay soo saareen iyo go-aankan soo saareen waa waxba kama jiraan. Waxay ku tunteen maxkamadda dastuuriga go-aankeedii bay ku tunteen, awoodaha ma garanaysaa ay siinayso ayay ku tumatay. Marka waxaan leeyahay arrintaasi wax shacbiga Somaliland ee dastuurku siiyey dhaqdhaqaaqa xorriyadda hadalka iyo xisaabta mucaaradkaba warqad joojinaysa maaha. Waxaanan leeyahay waxay meel kaga dhaceen go-aankii maxkamadda meel kaga dhaceen. Waxaanan leenahay xukuumadda sharcigaa wax ku tiina sharciga ku soo noqo.
Intii uu go-aankani soo baxay, xisbiga UCID oo aada xogeyiisii u warfaafinta tahay miyuu saameeyey mise?
Haa, wuu saameeyey, wuu saameeyey. Shalay bay ahayd xogeeye arrimaha gudaha Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo hoteel ka mid a hoteelada Hargeysa shir jaraa'id ku qabanayey ayaa loo diido, la yidhi warqaddaa badhasaabkaana soo gaadhay. Marka yaab iyo ama kaag ayay nagu noqotay iyo fajiciso shacbiga Somalilandna way ku noqotay. Warqaddani maantunbay social media aanu soo gelinay, feedbacka ka soo noqdayna macal shaqaalaha xukuumadda ayaa cambaareynayey, waayo dee waa carjuuq dhaweeye. Markaa waxaan u aragnaa inuu yahay caburin. Waxaanan leenahay xukuumaddu ha ka waantoodo ku tumashada sharciga ee beryahanba waday, ha ka waantoodaan leenahay.
Haddii maxkamaddu ay soo saartay 2015-kii markaa qaraarkii idinku ay u gudbiseen ee kaga dacwoonseen in laydinka hor joogsado, miyuu dhaqan gelayaa oo ilaa hadda miyuu shaqeynayaa bay kula tahay 2015-kii qoraalka ay soo saartay maxkamaddu ay idinku ogolaanayso xisbiyada mucaaradka inay ku shiri karaan hodheelada, maadaama ay maanta
Dee malaa iyaga fahamkooda ma garanayo, nimankan cid la talise waxa aan isleeyahay imika fahamkayga markaan qiyaasay, malaa waxay isleeyihiin xukuumaddii hore ee Kulmiye mar hadday tagtay go-aankaasina wuu, laakiin waxaan u sheegayaa go-aan maxkamadi soo saarto, ama maxkamad sare ha noqoto oo Supreme Court ha noqoto ama ma Constitutional Court ha noqoto, maxkamad dastuuriya ha noqotee, go-aan maxkamadeed 100 dowladood hadday isbedelayaan, annagoo u cudi haddaanu talada dalka qabanno wuuna qabanayaa go-aankaasi. Hadduu wadani qabto wuu qabanayaa, Kulmiyo imika joogana wuu qabanayaa. Waa go-aan oolaya oo dhaxala oo weligii jiraya weeye. Kaasan baanaan u qaybin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo hoteelada. Qaraarkaa maxkamaddu soo saartay waa in dee hoteelada loo qaybiyaa oo welibana anagu sii qaadana hoteelada tusna markay aan la soo baxnaa in qaraarkii kan yahay. Qaraarkii wakaa Sumadiisuna waa adiga arkaya, waa waxa weye waxuu ku taariikhaysan yahay 22-kii bishii toddobaad 2015-kii buu ku taariikhaysan yahay. Marka waxaa halkan aan baaq uga dirayaa maxkamadda dastuuriga. Waxaan leeyahay maxkamaddu dee waa laga hor yimi, tallaabaha ka qaadaan leeyahay barasaabka tallaabaha ka qaado. Waayo haddii xisbi mucaarad imika tallaabo noocaasa ku dhaqaaqi lahaa, xukuumaddu markaa maxkamadda u carari lahaa. Marka waxaan leeyahay maxkamadda dastuurigii tallaabo sharciga waafaqsan ha ka qaado, maadaama go'aankii uu ka hor yimid dastuuriga ee qaraarkii ka soo saartay maxkamaddu iyadu tallaabaha ka qaado.
Inkasta oo waktigu inahayo, haddana waxaa jeclahay su'aal kooban. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xisbiyada mucaaradka iyo Cidiyo Wadani ay soo bahaysteen. Ma laga yaabaa in idinku aad falaqalalo wataan ama arrimo nabadgelyada lidi ku ah, maadaama aad soo bahaysateen sidii aad xukuumadda mucaaradada ugala hortagi lahaydeen?
Annagu Annagu ciidanna ma haysano, wax kale oo waddanka lagu khalkhaliyana ma haysano. Waxa weeye waxa sharcigu noo ogol yahay ayuun baan anagu ku ekaanaynaa, laakiin tallaabooyin dalkan cid nooga lexe jeclo badana dalkan ma jiro, cid nabadgelyadiisa naga jecele ma jiro, cid qarannimadiisa iyo madagoon istaagga iyo madax bannaanidiisa cidda ugu badanee awooddaa gelisaana waa axsaabta, welibana xisbiga UCID. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu dhaqanadan oo kale waqtigii xisbigii Udub uu sii dhacayoo kale uu ku dhaqmay, xukuumaddan kale laftigeedu waqtiyadii gabaabsiga ay sii ahayd bay ku dhaqantay. Marka waxaa dhaqan ay xukuumaduhu markay sii dhacayaan ay leeyihiin, waxaan leenahay ka waantooba dhaqamada noocaasoo kaa carjoog dhaha ka waantooba. Anaguna wixii sharcigu noo ogol yahay. Ta kale waxyaabaha kalean ku daray waqtigii baa nahaye, waxyaabaha aad aadka ula yaabasay xukuumadii hore aan soo marin taariikhda, waa markii koowaadee wasiirintu kursigiisa soo fadhiisto uu yidhaahdo TV heblaaye TV, laba institution oo qaranka u shaqaynaya albaabada u laabo. Isagu xaguu ma garsoor u noqdo? Garsoore maxkamadeed buu noqdo ma waxa weeye wuu noo dhaxeeyaa garsoorku. Anigu waa laysoo dacweyn karaa, ana wasiirka waan dacweyn karaa, ama wasaaraddiisaba waan institutionkiisa waan ka dacwoon karaa, laakiin waa in nidaam sharciya aanu maraa. Maxkamaddu markaa waa inay dhinacyada labada dhinac bay isu dhegaysataa, kadibna markaa qaraar anaga laygu xukumayo ama haddii dee laygu helo, haddii laygu waayana dee waa in ma garanaysaa dee aan la yidhaahdaa war xaq uma lihid wasiirka. Marka waxaan leeyahay hay'adda garsoorka imika waxaa faragelin qaawan ku haysaa hay'adda executive-ka oo fulinta. Waxaan leeyahay waar maxkamaddu awooddeeda hala soo baxdo, maxkamadu iyo garsoorku awooddoodii hala soo baxaan oo ha sheegaan inay xukuumaddu faragelinta ka dayso.
Aad baad u mahadsantahay.